الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الصداق. Sadaaqii ama maharkii axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Sunna dikruhu, sadaaqa sheegidiisa la sunneeyey, fi lcaqdi, caqdiga gudihiisa lagu sheego. Maharka in lagu sheego caqdiga nikaaxa gudihiisa ayaa wanaagsan. Haddii aan la sheeginna nikaaxu waa ansaxaya. Wa kuriha, waxaa la kahday, ikhlaa'uhu, caqdiga marnaysiintiisa, canhu, sadaaqii sheegidiisa laga marnaysiiyo. Wamaa saxa hamanan, wixii lacag ahaan u ansaxa, saxa sadaaqan, mahar ahaanna way u ansaxaan. Wax walba oo thaman noqon karo shuruudii macquudu caliga ee beeca leh, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, maharna way noqon karaan. Walow asdaqa caynan, haddii cayn uu mahar u bixiyo, fa hiya cayntu min damaanihi, damaankiisay ku sugnaanaysaa, qabla qabdihaa, gabadhii guddoomideeda caynta intaysan guddoomin ka hor, damaana caqdin, damaanu caqdi ahaan bay ugu sugnaanaysaa, damaankiisa ayay ku sugnaanaysaa, waana damaanu caqdin. Falaysa lisawjatin, sawjo marka uma bannaana, tasarufun, ku tasarufid, fiiha, cayntaas ay ku tasarufto uma bannaana. Oo almabiicu qabla qabdihi bay la mid tahay. Waana soo marno qofka maalka isagu uu leeyahay cid kale ay hayso, madmuunun damaana caqdin hadduu yahay, in lagu tasarufo qabla alqabdi ma bannaano. Walow talifad, hadday talafto cayntii, biyadihi, gacantiisa ay ku talafto, yacnii intii uu hayo haddii ay talafto, aw atlafahaa huwa, ama isagu uu itlaafiyo, wajaba mahru mithlin, mahru mithli baa waajibo, yacni caqdigii sadaaqa ayaa fasakhmaya. Aw hiya, gabadhii hadday itlaafisana, faqaabidatun, mid guddoontay weeyaan. Aw ajnabiyun, mid ajnabi ah hadduu itlaafiyo, aw tacayabat, ama cayntii ay cayb yeelato, laa bihaa laa bisababi almar'a, haweenta sababkeedna aysan ku yeelan, takhayarad, haweentii khiyaar bay yeelataa. Talafka iyo tacayubka mid walba afar suuruu leeyaho. Almabiic qabla qabdii baan ku soo marnay. Talafkii marka wuxuu ku yidhi haddii ay aafa samaawiya isaga dhacday, talaf ay tahay, ama isagu uu itlaafiyey ninkii, mahrumithli baa waajibaya. Gabadhu hadday itlaafisana inay qabdisay baa laga soo qaadaya. Haddii ajnabi uu itlaafiyana, takhayarad, khiyaar bay leedahay. Fa in fasakhad, hadday fasakhdo, fa mahru mithlin, mahru mithli bay yeelanaysaa. Baa'icii baana markaa ninkii baan la xisaabtamaya ajnabiga. Wa ilaa haddii kale, qaramat ilajnabiya, iyada ayaa ajnabiga ku qaan xukmiso u sheegata. Waa marka ajnabiga uu itlaafiyey. Tacayubka, haddii tacayubku uu ku yimaado aafa samaawiya, ama ninkii uu tacyiibiyo ama iyadu ay tacyiibiso, ajnabigu uu tacyiibiyo, khiyaar bay yeelanaysaa. Tacayub hadduu iska yimid, ama ninkiibaa tacyiibiyey ama ajnabi baa tacyiibiyey, khiyaar bay yeelanaysaa. Iyadoo hadday tacyiibisana khiyaar ma yeelanayso. Wa ilaa qaramat ilajnabiya. Walaa shay-a, shay ka waajibayaa ma jiro, fii tacayubihaa, caynta cayboobideeda, bikayrihi, ajnabiga waxaan ahayn ay ku ceybowdo. Tacayub hadduu iska yimid biaafa, ama ninkii uu tacyiibiyey ama gabadha laftirkeedu ay tacyiibisay, wax ka waajibaya ma laha, arshi ka waajibi maayo. Haddii ninka ajnabiga uu tacyiibiyana, arshiga waa loo sheeganaya, oo haddii la fasakhaan ninkii baa u sheeganaya, haddaan la fasakhinna gabadhii baa u sheeganaysa. Aw caynayni, laba caynood haddii uu mahar u siiyo, fatalifat waaxidatun, ee mid ay talafto, qabla qabdihaa, guddoomideeda ka hor, infasakha, sadaaqi waa fasakhmaa, fiihaa, middaa talaftay buu ku fasakhmaa. Wa takhayarad, gabadhiina khiyaar bay yeelataa. Fa in fasakhad, hadday fasakhdo, famahru mithlin baa waajibaya.
Wa ilaa haddii kalena oo aysan fasakhin, fa xisatu taalifati, midda talaftay qaybteeda, minhu min mahri lmithli ay ka leedahay ama ay uga soo aadayso ayaa u waajibaysa. Walaa yudmanu, ma mago ninku oo looma sheegto, manaafica faa'itatan biyadihi, manaaficda gacankuhayntiisa ku tagta. Inta uu caynta hayo manaaficdii tagtay loo sheegan maayo, walow biistiifaa'ihi, walow istiifaagiisaba ha ku tagtee, inuu isagu manaaficda oofsaday oo isticmaalay, aw imtinaaci, ama diididiisa ha ku tagto, min tasliimin, dhiibid uu diiday, bacda talabin, dalbid kadib, iyadoo isii tiri gurigii maalan uu maharka u siiyey, isii bay tiri, ma uusan siin, isagii baaba iska degan weli inta aan qabdigu dhicin, manaaficdaa tagta loo sheegan maayo isagii. Masaladan hadda sadaaqa lagu sheegay, mabiica iyo wixii la mid ahana sidaasoo kale weeya. Walaha waxaa u bannaan gabadhii xabsu nafsihaa, nafsadeeda inay xabisto oo ninka yacni ay u diido istimtaaci, litaqbida, si ay u qaadato, hayra mu'ajalin, mahar mid la ta'jiiliye aan ahayn, malakathu, oo ay milkisay, binikaaxin ay ku milkisay. Maharkii mu'ajal aan ahayn ee mucayan ah, ama waa xaalli waqtigiisii baa la joogaa, ilaa ay inay tiraahdo ilaa aan qaadanayo nafsadayda makuu dhiibayo, xaq bay u leedahay. Walow tanaasacaa, hadday isqabsadaan, filbidaa'ati, bilaabidda ay isku qabsadaan, oo wuxuu yidhi marka hore isu kay dhiib, kabacdi baan ku siinayaa maharka, iyaduna waxay tihi marka hore maharka isii, hadday sidaa ku doodaan, ujbiraa, labadaba waa la qasbaa. Fa yu'maru biwadcihi cinda cadlin, ninkii waxaa la amrayaa maharkii nin caadila agtii inuu dhigo. Wa tu'maru bitamkiinin, iyadana tamkiin baa la amrayaa, zawjka inay makaniso istimtaaci. Fa idaa makanad, markay makaniso u oggolaato, actaahu lahaa, kii cadliga ahaa ayaa maharkii loo dhiiba siiya. Walow baadarad, hadday iyadu degdegto, fa makanad, ay tamkiiniso, taalabathu, way ka dalbataa maharkii. Fa in lam yata, haddii uusan jimaac samayn, way u oggolaatay laakiin jimaac ma samayn, imtanacad, way diiddaa, yacni inay isu diiddo way u bannaantay. Waan oggolahaa bay tiri isagoo maharkii aan siin. Markii tiri hadda waan kuu oggolaaday, maharkii isii, weli inta uusan jimaacin hadduu u diido way diidi kartaa. Laakiin mar hadduu u tegey iyadoo daa'ica oo ikhtiyaar leh, rashiidana oo safiya aan ahayn, markaa kabacdi ma diidi karto. Mar hadduu u tego uu jimaacay iyadoo ikhtiyaar leh oo rashiida ah, kabacdi ma diidi karto. Walow baadara, hadduu isagu degdego, fasallama, maharka uu dhiibo u siiyo, faltumakin, ha makaniso istimtaaci, ha u oggolaato. Fa in imtanacat, hadday diiddo, lam yastaridda, sooma ceshado, ma soo ceshanayo, haddii markaa ay ka qaadatay weeyaan. Haddii laakiin aysan weli ka qaadan, kuma siinayo wuu dhihi karaa. Watumhalu, waa loo sugaa gabadha, linaxwi tanadufin, isnadiifin oo kale, bitalabin, dalbid baa loogu sugaa, maa yaraahu, inta uu arkayo, muddada uu arko, qaadin, qaaligu, min 3 ayaamin, ee 3 maalmooda, fa aqala, iyo ka yar. Haddii tira tamkiinkii xoogaa isdiyaarin baan u baahanahay, waxaa haddii ay dalbato muddo 3 maalmood ama ka yar ah ayuu qaaligu siinay, ama hal maalin ama 2 maalin, wixii la mid. Wixii ka dambeeya marka cudurdaar ma laha. Waliitaaqati wad'in, watumhalu, waa loo sugaa, liitaaqati wad'in, jimaacii awoodidiisa ilaa ay ka gaarayso waa loo sugaa, oo haddii ay yar taha oo kale maalan ama ay xanuunsan tahaba, ilaa awoodda ay ka gaarayso waa loo sugaa. Wa kuriha, waa la kahday, tasliimun, dhiibid gabadha ninkii in lagu sallimo, qablahaa, qabla alitaaqa, awoodiddii ka hor, iyadoo istimtaacii jimaacii aan awoodin ee weli yar, ama iyadoo xanuunsan iyo wixii la mida oo aan awoodin in lagu sallima makruuh weeyaan. Haddii lagu sallimana isaga istimtaaci uma bannaana, maadaama aysan awoodin, wuu sugaya. Wa taqarara, maharku wuu taqarara, wuu sugnaadaa dhammaantii, biwad'in, jimaac buu ku sugnaadaa, wa in xaruma, wad'igu xaaraanba ha noqdee. Ninku gabadhii mar hadduu u galmoodo, maharkeedii oo dhammaystiran baa sugnaaday, walow sifada uu ugu tagay xaaraanba ha noqoto, iyadoo caado qabta buuba u tegay maalan, ama duburka ayuu uga tegay. Wa bimowtin, dhimashana wuu ku sugnaanaya. Labadoodii ama midkood hadduu dhinto, Maharkii wuu sugnaanay walow haddii la dila xataa. Faslun fi sadaaqi alfaasid. Nakaxa low nakaxa, gabadha hadduu guursado, bimaa laa yamliku, wuxuusan milki u lahayn hadduu ku guursado, gurigaas ayaan mahar u siinayaa buu yidhi, gurigan isagu maba laha, wajaba mahru mithlin, mahru mithli baa waajibaya. Aw bihi wa bikayrihi, wax isagu uu leeyahay iyo wax uusan lahayn hadduu ku guursado, batala, baatil buu noqonayaa sadaaqi. Fiihi fii gayrihi, waxa uu milka u leeyahay maahana kan kale ayuu baatil ku noqonayaa faqad oo keliya. Oo tafriiqu safqa ayaa imaanaya, midka uu meherka u leeyahana wuu ku ansaxayaa, midka uu milkiga u leeyahay wuu ku ansaxayaa, ka kalena ku ansixi maayo sadaaqi. Wa tatakhayaru, khiyaar bay yeelanaysaa markaa tafriiqu safquhu uu yimid, in jahilat wey, hadday ka jaahil ahayd xaalka. Fain fasakhat, hadday fasakhdo, famahru mithlin baa waajibaya. Wa ilaa haddii kale, falaha waxay leedahay maca almamluuki, kii milka uu u lahaa la jirkii, xisatu hayrihi, hayri lmamluuka, kii aan milkiga loo lahayn qaybtiisa, minhu min mahri lmithli uu ka yahay ayay yeelanaysaa, bixasabi qiimatihimaa, labadooda qiimahooda qadarkeed iyadoo lagu xisaabinayo. Kii milkiga uu u lahaa iyo kii uusan milkiga u lahayn marka la qiimeeyo, kii milkiga uusan lahayn maala haddii thuluth uu yahay, thuluthu mahru mithlin bay yeelanaysaa iyo kii mamluuga ah. Wa fii zawajtuka bintii wa bictuka thawbaha bi hada alcabdi, waxaa ka waajibaya masalada. Wa fii zawajtuka bintii, gabadhaydaan kuu guuriyey, wa bictuka thawbaha, maradeedana waan kaa gaday. Maro isaga ayaa matala weliyulmaal u ahaa ama iyada u wakiilatay inuu gado. Bi haada alcabdi, addoonkan ama shaygan baan kuugu guuriyey oo kaaga gaday. Masalada sidaasa saxa kullun min annikaaxi walbayci, labada way ansaxeen. Nikaaxa iyo sadaaqa, kullu min asadaaqi walbayci way ansaxaya. Wa wusica alcabdu, addoonkaa oo thamanka laga dhigay maharkana laga dhigay, waa la qaybinayaa calaa thawbi, maradii lacagta ay joogto, qiimaha ay joogto, wa mahri lmithli, mahrumithli baa loo qaybinaya. Gabadha mahrumithligeed iyo thawbkaasi qiimaha uu joogay ayaa loo qaybinaya. Oo mahrumithligeed iyo maradaas haddii marka laysu geeyo maalan nus iyo nus ay kale yihiin, oo mahrumithliga iyo marada qiimaheedaba isla eg, shaygan marka nus iyo nus baa loogu kala qaybay, nuskiisna waa mahar, nuskiisna waa thaman. Walow nakaxa, hadduu guuriyo, limawliyihi, wiilkii yaraa ee weliga uu ahaa, bifowqi mahri mithlin, mahru mithli wax ka badan hadduu ugu guuriyo, min maalihi, min maali lmawliyi, midkaa wiilka maalkiisana uu uga guuriyo, saxa nikaaxu bimahri mithlin weeyaan. Masaa'il badan ilaa sagaal mas'alo ayuu sheegi doonaa sheekhu oo mahru mithl nikaaxu ku ansaxayo. Marka wiilkii yaraa ee weliga uu ahaa ayuu gabar u guuriyey, mahru mithli ka badan buuna ugu guuriyey, caruurka maalkiisii baan laga bixinaya, mahru mithli buu nikaaxaas ku ansaxay. Aw ankaxa, hadduu guuriyo, bintan, gabar, laa rashiidatan, rashiida aan ahayn, aw rashiidatan, ama rashiida oo bikran ah, bilaa idnin hadduu guuriyo, biduunihi, biduuni mahar mithli uu ku guuriyo, iyadana saxa nikaaxu bimahri mithli weeyaan. Gabar aan rashiido ahayn ayuu guuriyey, biduuni mahar mithli buu ku guuriyey, yacni way yarta ama waa safiihad, ama rashiido way tahayo waa bikra, iyaduna ma aysan fasaxin mahru mithliga ka yar, mahru mithliga ka yar buu ku guuriyey, saxa nikaaxu bimahri mithlin. Aw cayanad, hadday cayinto rashiidadii, lahu, ay u cayinto ninka, qadran, weliga hadday u cayinto qadar ay uu mahar uga dhigo, fa naqasa canhu, ee uu ka yareeyo, iyadana saxa nikaaxu bimahri mithlin weeye. Aw atlaqat, hadday idlaaqdo, atlaqat hayru lmujbarati alidna fi taswiiji, gabadhii mujbarada aan ahayn ayaa waxay idlaaqday idanka ay idmayso in la guuriyo walaalkeedoo kale, hebel ii guuri bay tiri. Fa naqasa, markaas buu ka nuqsaamiyey, can mahri mithlin buu maharkeedii ka nuqsaamiyey, iyadana saxa nikaaxu bimahri mithlin weeye. Aw nakaxa, haddii ninku uu gabar guursado, bialfin, 1000 uu ku guursado, calaa anna liabiiha, iyadoo aabbaheedna uu leeyahay, aw an yuctiyahu, ama aabbaheed inuu siinayo, alfan, 1000 uu siinayo, iyadana saxa nikaaxu bimahri mithlin wey. Oo maharkii qayb ka mid a ayaa loo shardiyey zawjadii qof aan ahayn, liabiiha, aabbe inuu yahana qayd maahan, aw hayrihi, isku mid wey, aabbaheed ama wiilkeed ama walaalkeed waa isku mid.
Iyadana saxa nikaaxu bimahri mithlin, kunkaa iyo wixii kaloo la magacaabana waxba kama jiraan. Aw shurita fii mahrin, haddii mahar lagu shardiyo khiyaaru, iyadana saxa nikaaxu bimahri mithlin, nikaaxii mahne maharkii weeye. Sadaaqi haddii khiyaar lagu shardiyo ku ansixi maayo khiyaarka ee mahru mithli buu ku ansaxaya. Aw fii nikaaxi, nikaaxii haddii lagu shardiyo maa yukhaalifu muqtadaah, wixii uu keensanayo wax ka duwan, walam yukhila bimaqsuudihi alasliy, ujeedkiisii asalkan aan wax u dhimayn, kaanlaa yatasawaja calayha, waa sida inuusan la guursanayn oo kale, saxa nikaaxu bimahri mithlin, nikaaxu wuxuu ku ansaxayaa mahrumithli. Maa yukhaalifu muqtadaahu, yacni wixii uu keensanayay waxaan ahaynoo ka duwan wey, maqsuudkiisa asalka ahaana waa istimtaace, wax wax u dhimaya ma aha. Kaanlaa yatasawaja calayha bishardi inaadan la guursanayn baa lagula xiray, maharna waa loo magacaabay, maharka magacaabidiisaa burayso, mahru mithli buu ku ansaxaya, sababtoo ah inta la magacaabay iyo shardigaasoo wada socda ayaa musamuhu uu ahaa. Waxaa laa yatasawaja calayha la mid ah laa nafaqata laha, wax biila inaysan lahayn, ama laa yusaafiru biha, inuusan la safraynin, meeshaa kama wadi kartid baa la yidhi, ama an takhruja mataa shaa'at, mar kasta markay rabto inay guriga ka bixi karto. Waxaasoo dhan shardigaasi waxba kama jiraan shardigu, wuxuuna shardigaasi keenayaa maharku inuusan ansixin ee nikaax uu ansaxay. Aw akhalla bihi, aw shurida fii nikaaxin maa akhalla bihi, haddii loo shardiyo nikaaxa, haddii lagu shardiyo maa akhalla bimaqsuudihi alasliy, maqsuudkiisii asalkaa wax wax u dhimaya, ka shardi muxtamilati wad'in, sida jimaaca tii xamilaysa inay shardiso cadamahu, cadama alwad'i inay shardiso. Aw shurida fiihi, ama haddii lagu shardiyo nikaaxii khiyaarun, batala nikaaxu, nikaaxii baa baatil noqonaya. Gabadhan waa lagu nikaaxiye baa la yidhi bishardi adiga ayaa khiyaar leh, ama weligii baa khiyaar leh, ama iyadaa khiyaar loo, nikaaxi markii la doono ayaa la fasakhaya, nikaaxaasu ma ansaxayo. Ama bishardi waa lagu guuriyo, bishardi ma jimaacaysid, u tegi maysid baa layidhi, ama bishardi haddaad u tagto waad furaysaa ama wayba kaa furmaysaa, nikaaxiiba ma ansaxayo. Aw maa yuwaafiqu muqtadaahu, muqtadihii nikaaxa wax waafaqsan haddii lagu shardiyo, oo wax gabadhan waa lagugu nikaaxiye bishardi inay biil kugu leedahay oo hoy ay kugu leedahay oo hoyaad ay kugu leedahay. Aw maa laa walaa, ama waxaa lagu shardiyey wax aan muqtadihii wax waafaqsanna ahayn, wax khilaafsanna ahayn, yacni wax qarada uusanba ku tacalluqayno, kaanlaa ta'kula ilaa kada, gabadhan waa lagu nikaaxiyey bishardi baasta maahane wax kale inaadan siinin. Lam yu'athirkaasi saamayn ma yeesho, oo muqtadaa hadduu waafaqsayna waa iska ta'kiido, wax cusuboo ku imaanaya ma laha. Waxaa qaradka iyo hadafkuusan ku tacalluqin hadduu yahana shardi in la oofiya ay laasim noqonayso ma aha. Walow nakaxa, hadduu guursado, niswatan dumar, bimahrin, hal mahar uu ku guursado, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo waa laguu guuri, intaasoo mahara laguu guuri, waan aqbalay guurkooda buu yidhi. Falikulli, mid walba waxay leedahay mahru mithlin bay leedahay, oo inta la magacaabay siday u kala leeyihiin mid walba inta ku soo aadaysa ayaan la garanay, jahaaladaas darteed baa marka loo yidhi mahru mithl. Walow dakaruu, hadday sheegaan mahran mahar, siran, si hoose ay u sheegaan, wa akthara, in ka badanna, jahran ay u sheegaan, si muuqata, lazima maa cuqida bihi, waxaa ku laasimay ninka wixii caqdiga lagu xiray. Marka hore waxaa suurtagala mahar fara badan baa laisku, mahar yar baa la isku waafaqaya, maharku waa intaas baa waa $100, laakiin meesha marka la tago waxaad tidhaahdaa $1000. Caqdiga ayaa la fiirinaya, caqdigu sida hoose haddii marka hore uu ku soo dhacay oo waxaa dambe ay riwaayadii jilin iska ahaayeen, kii horaa muctabara. Kii hore xooga heshiis hadduu iska ahayo caqdigu uusan dhicin, markaa dambe caqdigu u dhacana midka dambaa muctabara. Faslun fi tafwiidi. Saxa, waxaa ansaxa tafwiidu rashiidatin, gabar rashiidaa tafwiidkeed, bizawijnii bilaa mahrin, inay tiraahdo zawijnii guuri, bilaa mahrin, mahar la'aan buu ku ansaxayaa. Fazawaja, ee markaa weliga uu guuriyey, laa bimahri mithlin, mahru mithli uusan ku guurin. Gabadhii rashiidada ahayd waa qof qaangaara oo caqli oo safiihaad aan ahayn ayaa weligeedii waxay ku leedahay ninkaas ii guuriyo, mahar la'aan i guuri, mahar la'aan i guuri. Markaas buu guuriyey. Markuu ninka u guurinayo ku nikaaxinayana wuxuu yidhi zawajtuka fulaanata bilaa mahrin, mahar la'aan baaba kugula guuriye buu yidhi. Ama wuu iska aamusay, ama mahru mithli wax ka yar buu sheegay. Waxaasoo dhan tafwiid bay noqonaya. Fazawaja laa bimahri mithli, mahru mithli hadduusan ku guurin iyadoo hadalkaas tiri waa tafwiid.
Ka sayidin zawaja bilaa mahrin, waxaa taa ay la mid tahay sayidkii addoontiisa guuriye bilaa mahrin guuriyey, iyadana tafwiido oo kaleba mufawado ayay noqonaysaa. Maharkii mahar la'aanna ma imaanaysee. Wawajaba waxaa waajiba biwadin jimaaci ku waajiba aw mowtin ama dhimasho mahru mithlin baa waajiba xaala caqdin, xilligii caqdigu uu dhacayay gabadhan oo kale maharkii ay lahayd, haddii maharku uu isbedbedelayo qiimihiisu. Xaala caqdin qeydka Ibnu Xajarna wuu ictimaaday. Ramli isagu wuxuu leeyahay gabadhan maharkeedii markii caqdigu uu dhacay laga soo bilaabo ilaa wadcigu uu dhacay ama ilaa mowdku uu dhacay markuu ugu badnaa ayuu u waajibaya. Walahaa gabadhii waxay leedaho u bannaan, gabadha mufawidada ah weeyaane, qabla wadcin jimaac hortii waxaa u bannaan talabu fardi mahrin, mahar qadaridii inay dalbato, wa xabsu nafsihaa iyo nafsadeeda xabisideedii lahu lifardi mahrin, maharka qadaridiisa darteed inay u xabisto, walitasliimi mafruudin, kii la fardiyo la qadaray dhiibidiisa darteed inay u xabistana way u bannaanta. Wa huwa mafruudku maa radiya bihi, waa waxa labadoodu ay ku raalli noqdaan, ninka iyo gabadha uu qabo waxay ku qancaan weeyaan. Falow imtanaca hadduu diido minhu min alfardi hadduu diido, aw tanaasaca fiihi ama ay isku khilaafaan fardigii, wuxuu yidhi waxba kuu qadari maayo, ama wuxuu yidhi $100 baan kuu qadar, iyaduna way diiday maalan. Farada qaadin, qaalibaa qadara mahra mithlin, mahru mithli buu qadaraa. Mahru mithligu calimahu uu ogaaday xaalan isagoo ah mid xilligiisa la joogo, min naqdi beledin, beledka lacagtiisana ka ahaanayo. Qaadigu mahru mithli wax khilaafsan ma qadari karo, maadaama mahru mithli uu qadarayna gabadhan mahru mithligeed waa inuu garanayo, isagoo xaalli ah oo aan dayn ahayn buu qadaraya, beledka lacagtiisiina ayuu ku qadaraya. Walaa yasixu ma ansaxo fardu ajnabiyin, ajnabi qadaridii ma ansaxdo. Ninka aabbihiis oo kale maala gabadhii inuu ku yidhi anaa intaas mahar kaaga dhigay ma ansaxayso. Wa mafruudun saxiixun, kii la qadara ee saxiixa ka musaman, kii la magacaabay buu la mid yahay, maharkii caqdiga dhexdiisa lagu magacaabay ayuu la mid yahay. Oo markii la fardiyo ka bacdi haddii dalaaquu dhaco qabla wadcin nus baa waajibaya. Wa mahrulmithli, mahrulmithligu maa yurqabu bihi, waa waxa lagu rabo lagu doono fii mithliha gabadhan oo kale, gabadhan oo kale wixii lagu doono ee mahar looga dhigo. Min casabaatiha, gabadhan oo kale mithligaasu min casabaatiha qaraabadeedii xaaluu ka mid yahay. Alqurbaa falqurbaa, hadba midda dhow, casabaadka dumarka ay isku abtirsadaan weeyaan, oo matala waa walaasheed oo kale iyo eedadeed oo kale iyo wixii la mida. Fatuqadamu waa la hormarinaya ukhtun liabaweyni ayaa loo hormarinaya, faliabin kadibna tii ku aabbahayd, walaasha ku aabbiyi ku hooya. Alqurba falqurba maadaama lagu yiri midda ku aabbiyi ku hooyaa baa ka horeysa midda ku aabbaa. Fa bintu akhin, walaal walaalkeed gabadha uu dhalay, fa cumatun kadibna eedo kadaalika oo sidaasoo kale ah, oo liabaweyni faliabin. Fain tacadara macrifatuhu, haddii ay suurto geli weyso dumarka qaraabada ay ahaayeen maharkoodii in la ogaado, fa raximun waxaa la aadayaa riximka dumarkay ahaayeen xagga hooyada, ka jaddatin sida ayeeyo iyo wakhaalatin habaryar iyo hooyadii laftirkeedii oo kale. Wayuctabar waa la ictibaarinayaa maa yakhtalifu bihi qaradun, wixii hadaf ama muraad uu ku kala duwan yahay, ka sinin sida da oo kale, wa caqlin iyo caqli. Gabadhan walaasheed baa mar iyada ka horreysa la guursaday, laakiin isku da' ma aysan ahayn, ama isku caqli mar way kala caqli badan yihiin, ama way kala cilmi badan yihiin, ama way kala qurux badan yihiin. Waxaasoo dhan waa la ictibaarinaya. Oo haddii iyadu ay fadli iyo dheeri leedahay, fa in ikhtasad hadday la gaar noqoto bifadlin wax dheeriya aw naqsin ama nuqsaan, furida waxaa la qadara laa'iqun wax u munaasiba. Wa tuctabar waa la ictibaariyaa musaamaxatun saamixid min waaxidatin, hal mid xaggeed ka ahaanaysa, linaqsi nasabin, nasab nuqsaamidii dartii, nasab naqsigoo yufatiru daciifinaya raqbatan rabitaan waa la ictibaarinaya. Yacni iyadoo isku abtiris ay yihiin baa waxaa suurtagala mid ka mid ah nasabkeeda nuqsaan inay soo gasho min jihati ummiha maalan, xagga hooyo oo kale ayay nuqsaantu ka soo geli kartaa. Oo hooyadeed baaba waxaa laga yaaba door inay tahay ama maaragtay xoogaa heblaaye ayaa dhashay in lagu ceebeeyo baa suurtagal ah. Taas marka walaasheed iyada aan naqsigaas la wadaagin intii mahar u ahayd waxbaa laga dhimayaa, iyada waa la ictibaarinaya. Wa minhunna wa tuctabaru musaamaxatu minhunna, waxaa la ictibaariyaa saamaxaad dumarkii xaggooda ka ahaanaysa Linaxwi cashiiratin, qaraabo oo kale ay u saamaxaan, oo nin ay isku tol yihiin oo qaraabo ay yihiin markuu soo doono xoogaa maharka waxbaa laga dhimaa, nin fogoo shisheeya markuu soo doonana waa lagu qaaliyeeyaa. Taas waa la ictibaarinaya. Linaxwi cashiiratin, naxwigaasi ka shariifin oo kale wey, nin sharaf leh aalubeytkii ah ama culumaa markuu soo doono xoogaa waxbaa laga dhimi jiray, ninka kalena waxba lagama dhimi jirin, waa la ictibaarinaya taas. Wa fii wadci shubhatin, shubhada wadcigeedii waxaa ka waajibaya mahru mithlin, mahru mithli baa ka waajibaya. Waqtahu waqta alwadci, mahru mithligu ahaanaya kii sugnaanaya waqtiga jimaacu uu dhacay, sida nikaaxi faasidka oo kale. Nikaax faasida buu ugu tegey, markaa uu u tegey gabadha mahru mithl wixii u ahaa ayay yeelanaysaa. Walaa yatacadadu, ma bato mahru mithligaasi, bitacadudihi bitacadudi alwadci, wadcigii shubhada badashadiisa ku badan maayo. In itaxadat, hadday shubhadu mid noqoto, walam yu'adda, oo aan la bixin mahru mithliga, qabla tacadudi wadcin, wadciga badashadiisa hortii. Haddii shubhadu ay mid waa nikaaxi faasidkaa maalan, inay xaaskiisa ta unbuu u malaynayaho saas uu isaga tegey, shubhadu ma kala duwana. Ama hadday kala duwan tahay oo marna nikaax faasid ugu tegey, marna mar dambe isagoo xaaskiisii u malayna u tegey, marka mahru mithliguu tacadudaya. Sidoo kale waa marka aan mahru mithli la bixin, shubhu ugu tegey, mahru mithligi ma uusan bixin, isla shubhadii kale ugu tegey, hal mahru mithli wey. Ama shubhu ugu tegey, mahru mithli waa bixiyey, mar kale wadana shubha ugu tegey, mahru mithli kale wey. Bal yuctabaru, ee waxaa la ictibaariyaa aclaa axwaalin, xaalado mahru mithligu uu leeyahay ama xaalado wadigu uu leeyahay midka u sarreeya ayaa la ictibaariya. Wadigaa tacaduday xaaladaha uu jiray marka ugu mahar mithli badnayd baa la ictibaarinaya. Wadigii shubhada weeyaan. Ama wadigii ikraaha, isaga maharku uu tacadudayaa baa la wadul ikraah, mar buu xoogay, haddana mar kale uu xoogay, wuu tacadudaya. Hadday hurdayso, gabar hurda ay ahaydna sidaasoo kale wey. Faslun: alfiraaqu qabla wad'in bisababiha ka faskhin bicaybin yusqitu almahra. Faslun fiima yusqitu almahra wamaa yunasifuhu, wixii maharkao dhan ridayay iyo wixii nus ka dhigay. Alfiraaqu, kala taga, qabla wad'in, jimaac hortii xaaluu yahay, bisababihaa, gabadha sababkeedna uu ku ahaado, ka faskhin bicaybin, cayb in lagu fasakhoo kale weeyaane, yusqitu almahra, maharkii buu ridaya. Gabadhan weli ninkan uma uusan galmoon, haddana kala tag baa yimid, iyada sababkeed buuna ku yimid ee ninka sababkiis maaha. Ka faskhin bicaybin, ka faskhin bicaybin, cayb baa lagu fasakhayoo iyadaa ku fasakhday ninkii, ceeb buu leeyahay, ama ninkaaba fasakhayoo cayb gabadhu ay leedahay ayuu ku fasakhay, labadu waa isku mide. Yusqitu almahra, arrinkaasi maharkii buu meesha ka ridaya. Wamaa laa yakuunu, firaaqii aan ahaanayn, bisababiha, iyada sababkeed, ka talaaqin oo kale weeyaane, furiinkii. Furiinku mar walba waa bisababi zawj, xataa iyadu haddii ay kalarka ku dhegto ama ay dalbato, ninka unbaa loo tiirinaya. Ka talaaqin, furiinkii, wa islaamihi, soo islaamidiisii, wa ridatii, ridoobidiisa, wa licaani, iyo licaankiisii uu sameeye oo kale, haddii firaaq uu ku yimaad, yunasifuhu, uu markaa maharkii kalabar buu ka dhigaya. Kalabar wuxuu ka dhigayaa bicawdi nisfihi, maharka nuskiis laabashadiisa, ilayhi, ninka uu u laabanaya, bidaalika firaaqa laftirkiisu ugu laabanaya, wa in lam yakhtarhu, yuusanba doorani. Oo mar haddii firaaqaasi uu dhaco, talaaqa ama faskhiga lasoo sheegay, nisfulmahri ayaa ninkii u laabanaya, nuska kalena iyadaa yeelanaysa. Isagu inuu doorto oo uu yidhahdo nus ayaan doortay ama nus baan soo ceshaday, wax u baahan maaha. Falow zaada, maharku hadduu ziyaado, bacdahu, bacda alfiraaqi uu ziyaado, falahu, ninkii ayaa leh, kullu ziyaada, haddii maharkii o dhan buu dhacaya ay ahayd ama nisfuhu, nisfu ziyaada buu leeyahay. Walow faaraqa, hadduu faaruqo gabadhii, bacda talafihi, maharkii maruu talfay kadib, iyaduna ay guddoontay, maharkii way ka qaadatay, wuuna talfay, neef buu ahay, wayba qalatay maalan ama wuu dhintay, fa nisfu badelihi, maharkii bedelkiisii nuskiis baa waajibaya. Markaa nisfu u waajibay maharkii intuu ahaa qiimihiisii, hadduu miliyun ahna waa miligiis, bedel saas buu ku yidhi, hadduu miliyun ahna miligiis, hadduu mutaqawim ahna qiimihii, bedelka nuskiis baa waajibaya. Aw tacayubihi, walow faaraqa bacda tacayubihi, maruu ceeb yeeshay kabacdi, bacda qabdihi, ay bacda qabdihaa lahu, guddoomidda iyadoo ay guddoontay kabacdi maruu ceeb yeeshay haddii uu faaruqo.
Fain qanica bihi, hadduu ku qanco oo isagoo ceebtaas lagu iska qaato, wuu qaadanayaahu bilaa arshin buu weliba qaadanaya, arshina ma laha. Wa ilaa hadduusan ku qancin, fa nisfu bedelihi saliiman, isagoo saliima bedelkii nuskiis buu yeelanaya. Isagoo saliima marka la qiimeeyo ama miligiisii ayuu nuskii yeelanaya. Aw qablahu aw faaraqa, gabadhii wuxuu faaruqay bacda tacayubihi, ceebudiisii maharka kadib, qablahu qabla alqabdi uu tacayubay, qabla alqabdi isagoo tacayubay ayuu tacayubka ka bacdi gabadhii faaruqay. Falahu wuxuu leeyahay nisfuhu, nisfu lmahri buu leeyahay, bilaa carshin, carshi la'aan. Oo qabla alqabdi maadaama uu tacayubay, isaga intii gacankuhayntiisa uu ku jiray wax tacayuba weeya. Wa binisfihi, walahu nisfuhu, maharkii nuskiis buu leeyahay, binisfihi maca nisfi carshi, maca nisfi alcarshi, carshiga nuskii la jirkii, in cayabahu ajnabiyun, ajnabi haddii uu tacyiibiyey. Haddii ajnabi uu tacyiibiyey, wuxuu yeelanayaa nisfu lmahri, wuxuu kaloo yeelanayaa nisful arshi oo maciibka ah, wuxuu kaloo yeelanayaa nisful arshi, arshiga ajnabiga laga qaado nuskiisa. Aw ziyaadatin, aw faaraqa, gabadhii wuxuu faaruqay bacda ziyaadatin munfasilatin, ziyaada munfasila kadib, oo walad iyo laban iyo ujro oo kale weeyaane, fa hiya lahaa, ziyaada munfasilka iyadaa leh. Beer buu maalan uga dhigay mahar, intii markay iyadu milkisay kadib ayaa ziyaadobaa u timi, ziyaado munfasila, miro ayaa ka soo go'ay, miraha iyadaa leh. Fa hiya lahaa, ziyaada munfasilka iyadaa leh. Aw mutasilatin bacda ziyaadatin mutasila, ziyaado mutasila, neefkiibaa cayila maalan iyo wixii la mida, khuyirat, iyadaa la khiyaar geliya. Fa in shaxad, hadday ku bakhiisho, fa nisfu qiimatin, ninkii wuxuu yeelanayaa qiimihii shayga nuskii, bilaa ziyaadatin, oo ziyaada la'aan, shayga isagoo ziyaada la'aana qiimaha uu joogo nuskiis buu yeelanaya. Wain samaxat, hadday saamaxdana oo ziyaadada mutasilka iyadoo uu wato nus inuu shaygii ka qaato hadday ogolaato, lazimahu qabuul, aqbalid baa ku waajibaysa. Aw ziyaadatin, aw faaraqa bacda ziyaadatin wa naqsin, ziyaado iyo nuqsaan labaduba maray yimaadeen ka bacdi hadduu faaruqo, ka kibari cabdin wa nakhlatin, waa weynaashaha addoonkii iyo geetimireedkii oo kale. Weynaashaha addoonka dhinacna waa ziyaado oo caqli iyo xoog baa u ziyaaday, dhinacna waa nuqsaanoo geeridiiba u dhowaado, macnaa da'diisu markastoo ay weynaato ajashiina uu u dhowaanayo, gabowgiina uu u dhowaanayo. Wa naqlatin, geetimireedkiina sidaasoo kale inuu weynaado, geed weyn uu noqday, waa ziyaado. Nuqsaanna way ku imaanaysaaho, tayadiisii ayaa soo daciifaysa mar walba u weynaado. Wa xamlin, uurkii oo kale weya, neefkii baa rimay, inuu rimay haddee rimaygaasi waa wax soo siyaaday, sidoo kale khatarna wuu wataa, dhinacaasi nuqsaan weeye. Wa tacallumi sancatin, farsamo barashadeed oo kale, maca barasin, addoonkaani farsamona waa barto, waa ziyaado, jirana waa ku dhacday, waa nuqsaan. Labadiiba markaa way yimaadeen. Markaa kabacdi haddii firaaqi uu yimaad, fa in radiyaa, haddii labaduba ay ku raali noqdaan, binisfi alcayni, caynta nuskeed inuu ninku qaato, waa sidaasoo hagaag weeyaan. Wa ilaa haddii kale, fa nisfu qiimatihaa, cayntaa qiimaheeda iyadoo ziyaadada iyo naqsigii ka mara marka la qiimeeyo nuskeed buu ninkii yeelanaya. Wa zarcu ardin naqsun, dhulkii in la abuuro, in la beero, nuqsaan weyn. Wa xarfuha, in la falo oo keliyana, ziyaadatun weeyaan. Wa talcu naqlin, geetimireedkii fiid inay ka soo baxdo, ziyaadatun mutasilatun weeyaan. Wain faaraqa, gabadhii hadduu faaruqo, wa calayhi hamarun mu'abarun, iyadoo geedkii ama naqligii miro la tacbiiri ay saaran yihiin, lam yalzamha, kuma laasimo, qatcu, inay goyso. Yacni beer geed timireed ah, beer timira ayuu mahar uga dhigay. Markii ay milkisay kabacdi himaar baa ka soo baxday, waana la tacbiiriyey. Iyadoo la tacbiiriyey kabacdi buu faaruqay. Geedihii marka nuskood buu leeyahay, laakiin geedihii oo dhan himaar baa saaran. Lam yalzamha, iyada ku laasimayso, qatcu, hamarka inay goyso. Fa in qutica, haddii la gooyana oo ayba dhacdo in la gooyo, fa nisfu naqli, falahu wuxuu leeyahay nisfu naqli, geetimireedyadii nuskood buu leeyahay. Walow radiya, hadduu isagu ku raali noqdo, binisfihi, naqliga nuskii, wa tabqiyati thamar, iyo mirihii inuu baaqi yeelo, ilaa jadaadi, ilaa laga guranayo. Wuxuu yidhi miraheedu ay isaga yaalleen, aniguna geedaha nuskood baan ku laabtay. Sidaa hadday tahay, ujbirat, iyadaa la qasbaya, maxaa maslaxadeedii baaba loo yeelay. Wayasiiru naqlu, geed timireedkiina wuxuu noqonayaa, biyadihimaa, labadoodaba gacankuhayntooda mid ku jira. Walow radiyad, hadday iyadu ku raali noqoto, bihi, binisfihi ay ku raali noqoto, nuskii inuu qaato iyo wa tabqiyati thamar ilaa jadaadihi weeyaane, falow isaga waxaa u bannaan imtinaacun, diidid, wa qiimatun, iyo qiimo inuu dalbo.
Ay tirahdo geedihi hadda miro ayaa iigu yaalay, geedaha nuskood aan iska qaato ilaa aan ka guranayna wuu isugayaa, iyadaa maslaxadeeda fiirsatay. Wamataa habata khiyaaru, markii khiyaar uu sugnaado, liaxadihima wey labada midkood uu u sugnaado, malaka nisfahu, nus buu yeeshaa ninku, bikhtiyaarin, ikhtiyaar buu ku yeeshaa, min saaxibi alkhhiyaari, qofkii khiyaarka lahaa. Hadduu isagu khiyaar lahaana ikhtiyaarkiis buu nus ku yeelanaya, haddii iyadu khiyaar lahaydna iyada ikhtiyaarkeedii buu nuska ku yeelanaya. Wamataa rajaca, markuu laabto, biqiimatin uu ku laabto, uctubira waxaa la fiiriya alaqalu, qiimaha ugu yar, min isdaaqin, maharbixintii laga soo bilaabo, ilaa qabdin, ilaa guddoomidda ay ka guddoontay laga soo gaaray. Walow asdaqa, hadduu gabadhii mahru siiyo, tacliimahaa, barideed inuu wax baro, qur'aan ama wax kale, ayaa waxa gabadhan waxa lagugula nikaaxiyey qur'aanka oo dhan inaad barto, ama nuskiis inaad barto, ama kitaab hebel inaad barto. Wa faaraqa, uu gabadhii faaruqo, qablahu, qabla tacliim, intuusan babarin haddii ay kala tagaan, tacadara, wuu suurtogeli waayo tacliimkii, oo maray kala tageen kabacdi ayaan baraya ma suurtogelayso, ma suurtogelayso. Horena kitaabu nikaax bilowgiisa waxaan ugu soo marnay ninku haween ajnabi ka ah inuu waxbaro darteed inuu u fiiriyo way bannaan tahay. Halkan laakiin waa la diidayo, labadan horey bay u soo tacaamuleen, nin labadii qofood oo kale way ka duwan yihiin. Tacadara. Wawajaba, waxaa waajibay, mahru mithlin baa waajibay, aw nisfu, ama nuski. Mahru mithl oo dhan baa waajibay, yusqitu lmahra markay ahayd, aw nisfu, ama nuskiis baa isaga u waajiba weeyaan. Walow faaraqa wawajaba waxa waajibay, cafwa, wawajaba waxa waajibay mahru mithlin baa gabadhii u waajiba wey. Gabadhan tacliimta uu maharka u siiyey way suurtogeli weysay, mahru mithli bay leedahay haddii mahar dhammaystir ay qaadanaysa, aw nisfu, ama nisfu mahar mithli bay leedahay haddii isaga nusku uu haray. Walow faaraqa, hadduu faaruqo gabadhii, waqad zaala milkuha, iyadoo milkeedu uu zuulay, canhu, maharkii uu ka zuulay, kaan wahabatu lahu, sida isagaba inay u hibaysay oo weyna guddoonsiisa weeyaane, falahu, wuxuu leeyahy ninkii, nisfu badalihi, maharkii bedelkiisi nuskiis buu leeyahy. Oo maalan laba kiishoo beriisa ayuu mahar u siiyey, kabacdiba milkeedii baa ka zuulay oo iyadii baa isticmaashay ama qof kale ayay siisay, walow isaga inay siisaba Allaha ka dhigo. Kabacdi buu faaruqay, wuxuuna yeelanayay xaaladihii wuxuu yeelanaya nisfulmahriga ahayd, nisfu bedelihi buu yeelanaya. Labadii kiish matala mithliyun weeyaane, hal kiish buu ku leeyahy inay siiso maray iyadoo guddoontay kabacdi weeyaan, nisfu bedelihi buu leeyahy. Xataa isaga haddii ay siisay, siintaas hibadaas ay siisay iyo maharku laba shay oo kala duwan wey. Ama lacag $100 iyado matala lacagtii $100-ka ee fartuu ka saaray laba kontonaad bay ahayd, milkigeedii wuu ka zuulay, walow isaga inay siisaba ha noqotee oo ay guddoonsiisay isaga, way siisayo wayna guddoonsiisay, falahu nisfu bedelihi, wuxuu leeyahay beddelkii oo 100-kii ah nuskiis oo 50 ah ayuu leeyahay. 50-kii la siiyey ama 100-kii la siiyena ictibaar ma laha. Fa in caada, hadduu soo laabto shaygii milkigeeda ka zuulay, haddii iyada milkigeeda uu u soo laabto qabla alfiraaqi weeyaane, oo matalan raashinkii ama wixii maharka loo siiyey milkigeeda way ka baxeen, haddana dib bay iyada ugu soo laabteen, kabacdi baa firaaqu dhacay, tacallaqa bilcayn, caynta ayuu ku tacalluqaa ninkan, oo nisful cayn baa u soo laabanaya weya. Walow wahabatu, hadday isaga u hibaysay, an nisfa, nus bay u hibaysay, oo labadii kontonaad maalan mid bay siisay, midna baaqi weeyaan, falahu, wuxuu leeyahay, nisfu lbaaqi, midka haray nuskiis, wa rubcu bedeli kullihi, iyo maharka kulligiis bedelkiisa rubciis buu leeyahay. Midka haray ee 50-ka nuskiis oo 25 iyo maharkii dhan oo 100 ahaa rubciis oo bedelkiisa iyo bedelkiisa rubciis oo 25. Haddii matala wixii ay raashin ahaayeenna, matala 100 koombo, 100 koombo oo raashin ayay ahayd, nus bay isaga siisayoo 50 koombo bay siiso, wuuna ka qabdiyey, 50 baa iyada ay haysataa. Markaas baa firaaqi yimid, 50-ka ay haysato nuskii oo 25 koomba ah iyo 100-kii koombo guud ahaan rubuceed oo 25 ayuu ku leeyahy. Walow kaana daynan, haddii maharku dayn uu ahaayo, fa abraatu, ay ka cafisay, lam yarjic, waxba kulama laabto. $100 ama $1000 oo dayna baa lagula xiray, ama dahab dayna baa lagula xiray, waan kaa cafiyey, waan kaa cafiyey bay tiri, way cafisay. Kabacdi haddana qabla firaaqin buu furay, ma dhahayo nisfulbedel ayaan kaa rabaa, oo kaan wahabatu lahu oo kale ma ah. Markii loo hibay cayn baa isaga la siiyey hadda, laakiin iyadu cayn ay qaadatay, cayn isaga ay ka qaadatay oo ay siiso ay ku tasaruftay maba jirtee, Xaqii ay ku lahayd unbay ka cafisay. Marka lam yarjic bishayin, waxba kula laaban maayo, waxba maba aysan ka qaadan. Walaysa liwaliyin, weli uma bannaana, cafwun can mahrin, mahar inuu cafiyo. Gabadha maharkeeda weligeedu aabbaheeda oo kale waxba kama cafi karo, iyada ayaa cafi karta ama wada qaadanaysa. Faslun fi lmutcati lisawjatin, zawjo waxay leedahay, zawjadaasoo lam yajib laha uusan u waajibin nisfu mahrin faqad, nisfu mahr oo keliya, mutcatun bay leedahay. Bifiraaqin, firaaq ama kala tag sababkii bay ku leedahay. Firaaqoo laa bisababiha, iyada sababkeeda aan ku imaan, aw bisababihimaa, labadooda sababkoodna aan ku imaan, aw milkii, milkin iyada uu milkiyana aan ku imaan, aw mowtin, dhimashana aan ku imaan. Gabadhu mutca ayay leedahay. Mutcadu marka waa maal gabadha la siinayo, maharkiina aan ahayn, markii la furo ama kala tag u yihin baa la siinaya. Gabarh walba oo ninkan ay kala tageen nisful maharna aan qaadan, marka maharkii oo dhammaystiran bay qaadatay ama waxba ma qaadan wey, markaas bay leedahay mutca. Waxay ku leedahay bifiraaqin, kala tag, laa bisababihaa, sababkeeda aan ku imaan, sida cayb maalan in lagu nasakhay, in lagu fasakhay ee caqdigii, ceeb baa lagu fasakhay iyadoo ay leedahay ama isaga uu leeyahay, markaa mutca ma jirto, iyada sababkeed wey. Aw bisababihimaa, ama sababkooda aan ku imaan, sida labadiibaa wada ridowday, labadooda ayaaba wada ridoobay. Aw milkihi lahaa, ama milkin uu milkiye iyada aan ku imaan, aw mowtin, ama dhimasho labadooda midkood uu dhinta aan ku imaan, ayay mutcadii ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo la mid ah haddii dalaaqeedii uu iyada ficilkeed ku xiro oo uu yidhi maalan guriga haddaad gasho waad furan tahay, ee ay gurigii gasho ee firaaqu sida uu ku yimaad, ma yeelanayso mutca, ma yeelanayso. Wa sunna, waxaa la sunnayay allaa tanqusa, inaysan mutcadu ka yaran, can 30 dirhaman, 30 dirham, 30 dirham inaysan ka yaran baafi. Mutcadu marka waa maal un, maal un weeyaan. Waxaana fiican 30 dirham inaysan ka yaraan qadarkood. Dirhamku sidaan soo marna waa lacag fidaaho, halka dirham waa 2.975 garam, yacni 3 garam taqriiban wey. Marka 30-ka dirham waa 90 garam oo dhadhow weeyaan. Halka garam ee fidada ahna hadda wuxuu joogaa $1 wax ka yar oo dhibic sideed wax sidaasoo kale ayuu joogaa. Marka waxaa laga yaabaa $80 meelahaas inay tahay, $80 meelahaas inaysan ka yaraan baa fiican. Fa in tanaasacaa, hadday isqabsadaan oo intaan qaada u yar iyaduna ay diido, qadaraha qaadin, qaalibaa qadara, bixaalihimaa, xaalkooda isagoo ku xisaabinaya ayuu qadaraa. Yacni ninkan inuu haniya iyo in kale, iyadoo reerka ay ka soo jeedo waxaanay munaasib iyo in kale isagoo fiirinaya ayuu qadaraya. Faslun fi taxaalufi idaa waqaca ikhtilaafun fi lmahri lmusamaa. Ikhtalafa, low ikhtalafaa, labadii zawj hadday iskhilaafaan, aw waarithaahuma, ama labadii dhaxlay labadoodu ay iskhilaafaan, aw waarithu axadihima walaakharu, ama midkood kii dhaxlay iyo kii kala iskhilaafay, fii qadri musaman, mahar la magacaabay qadarkiis bay isku khilaafeen, aw sifatii, ama sifadiisii, aw tasmiyatin, in la magacaabay iyo inaan la magacaabin oo mahar mithli uu waajibayo hadday isku khilaafaan, taxaalafaa, way isu dhaartaan, isu dhaar ikhtilaafu almutacaaqidayni weeyaan. Mid walba wuxuu dhaaranayaa dhaar tajmacu nafyan wa ihbaatan ilaa aakhiri. Ka zawjin iddacaa mahra mithlin, taas waxay la mid tahay masale kaloo zawj sheegtay mahru mithli in lagu leeyahay, wa waliyi sagiiratin aw majnuunatin, gabar yar ama mid waalan weligeedna uu sheegtay, ziyaadatan, ziyaado uu sheegtay. Marka waxaa is haysta gabadhii yarayd weligeedii ama tii majnuunayd weligeedii iyo zawjkii lagu nikaaxiyey. Zawjku wuxuu leeyahy mahru mithli baa lagula nikaaxiyey, mahru mithli wax la eg buu sheegay, ka yar laga yeeli maayo. Mahru mithli wax la eg buu sheegtay, weligiina ka badan buu sheeganaya. Taxaalafaa way iyaduna way isu dhaaranayaan. Uma yufsakhu lmusamaa, markii laysu dhaartay kadibna musamihii waa la fasakhayaa, wayajibu mahru mithl, mahru mithl baa waajibaya. Walow iddacad gabari hadday sheegato nikaaxan guur wa mahra mithlin, ninkan baa i guursaday mahru mithli baana ku yeeshay bay tiri, oo markii laygu nikaaxinayay maba la magacaabinba mahar maalan. Gabadha marka la nikaaxinayo haddii mahar oo dhan ba aan la magacaabin, mufawidana aysan ahayn oo zawijni bilaa mahar horay aysan usoo dhihin, mahru mithli baa waajiba. Marka waxay tiri ninkan waa laygu nikaaxiyey, maharna lama sheegin, oo yacni uu guursaday waa nikaax, mahru mithlna waan ku leeyahay. Fa aqara ee uu qiro binikaaxi, nikaaxi faqad oo keliya, inaan guursaday waa sax buu yidhi, laakiin mahru mithli iguma laha. Kullifa bayaanan, caddayn baa lagu kalifaa, yacni nikaacii inuu sax noqdo, mahru mithlna aysan kugu lahayn sidee ku dhacaysaa? Fain dakara, hadduu sheego, qadran, qadar uu sheego, wasaadat oo iyadoo ay ka badiso.
Taxaalafa, way isu dhaaranayaan. Wuxuu yidhi mahrumithli iguma lahani, qadarkaas bay ugu leedahay. Iyaduna waxay tihi maya, mahrumithli baan ku leeyahay, qadarka uu sheegana wax ka badan wey. Way isu dhaaranayaan, ikhtilaafu almutacaaqidayn wey. Aw asara, hadduu ku adkaysto diidmada, xullifad, iyadaa la dhaariyaa. Iguma laha, mahrumithli unbuu joogaa. Xullifad, iyadaa la dhaariyaa, waqudiya laha, waana loo xukmiya. Walow ahbatat, hadday sugto gabadhu, annahu ninku nakaxaha inuu guursaday amsi shalay bialfin 1000 inuu ku guursaday, walyowma maantana bialfin 1000 inuu ku guursaday, laba nikaax oo mid walba 1000 maharku yahay, lazimaahu, labadiiba way ku laasimeen. Markhaati bayba ku sugtay, labadii maharba waa lagu yeelanaya. Fain qaala, hadduu yidhaahdo lam atac, ma aanan jimaacin labada nikaaxba ama mid ka mid uma aanan tegin, sudiqa, waa la rumeeyaa ninka, biyamiini, dhaartiisa lagu rumeeyaa. Watashatara, maharkiina wuu kala barmaa, maharkiina nus baa ka waajibay oo qabla wad'in, firaaq dhacay weeyaan, laa bisababiha. Aw kaana thaani tajdiidan, aw qaala, hadduu yidhahdo kaana thaani, nikaaxa labaad wuxuu ahaa tajdiidan, cusboonaysiin buu ahaa, lam yusadaq, lama rumeeyo, laga yeeli maayo. Oo alaslu cadamu tajdiid wey, waa nikaax sax oo cusub inuu yahay. Faslu fi lwaliimati, waliimadii fasal ku saabsan weeye, waliimatu nikaax iyo kayrkeedba. Alwaliimatu, waliimadu, sunnatun, mid la sunneeyo wey. Weliimo waxaa loola jeedaa cunno in la sameeyo oo ama xoola la qalo ama raashin la kariyo iyo wixii la mid oo dadku waxay cunaan loo sameeyo ayaa weliimo la yidhaha. Marka xaflad in la sameeyo ama allabari in la sameeyo oo kale weeye. Sunnatun buu ku yidhi, yani mutlaqan likulli suruurin baa la yidhaha. Likulli suruurin, wax walba oo farxad keena ayay xafladdu sunno u tahay, oo markaa arooskii iyo guurkii uu ka mid yahay, guurkii bay sunno u tahay. Ee ilma hadday dhashaan bay maalan sunno u tahay, ilmihii markii la gudayo oo kale, qofkii haddii maal uu helo iyo haddii maalan darajo sare uu gaaro, maalan cilmiga oo kale iyo kitaabkii haddii la khatimo oo kale iyo wixii la mid. Walijaabatu, ajiibidu, licursin, liwaliimati cursin la ajiibo, fardu caynin weeye. Xafladdii arooska qofka looga yeeraa inuu ajiibaa fardu cayn wey, shuruud bay leeda imaanaysa. Waligayrihi, waligayri alcursi, arooska wixii aan ahayn in la ajiibana sunnatun, sunno weeye. Bishuruutin, shuruud bay fardu cayn iyo sunno ku noqonayaan. Minha, waxaa ka mid a shuruudda, islaamu daacin, midka wax u yeeraya muslimnimadiisa, oo gaal hadduu yahay in la ajiiba waajibna maaha, sunnana maaha. Wa madcuwin, kan loo yeerayo muslimnimadiisa, haddii isaguna muslim uusan ahayn waajib kuma aha. Wa cumuumun, iyo caam noqosho, yeeridda iyo dacwadu waa inay caam tahay ee aan lagu khaas yeelayn kuwa aqniyada ah oo kale, maalan inta hantida leh oo keliya ama kuwa madaxda oo keliya waa in lagu khaas yeelin. Haddii xaflad noocaas ay tahay, inaad ajiibto adiga waajib kuguma ah. Wa an yadcuwa, waa inuu u yeero, mucayanan, cid xadidan waa inuu u yeero, hebel ama hebel iyo hebel iyo hebel waa inuu u yeero. Ee hadduu yiraa masjidka yimaado, yidhaa xaflad baan qabaa ha liii yimaado, ama dad meel jooga uu yidhaa xaflad baan qabaa, aroos baan qabaa, ha liii yimaado, marka qofkii mucayanka waajib ku noqon mayso. Walicursin, wa an yadcuwa licursin, arooskii waa inuu ugu yeero dadka, fi lyowmi alawali, maalinta u horeysa, maalinta u horey markaas bay waajib tahay. Haddii xafladiisu maalmo badan ay socoto, watusanu lahumaa lilcursi wakayrihi weyn, arooska iyo kayrkiiba waa loo sunneeyaa. Fi thaani, maalinta labaad in la ajiibo sunno wey. Uma tukrahu, kadibna in la ajiibaa makruuh weeyaan. Maalintii saddexaad iyo wixii kasii dambeeya haddii xafladdu sii socoto in la soo ajiiba waa makruuh. Wa anlaa yadcuwa, qofka waa inuusan ugu yeerin, linaxwi khawfin, cabsi oo kale, cabsi uu ka cabsanayo, waa qofkii madaxda ama qaaliga oo kale maalan, hadhow yuusan ku rafaadin buu isleeyahy, ama rajo ayuuba keleya oo qaadiga markaad ikraamto hadhow ha kuu roonaaduu isleeyahy. Linaxwi jaahin, jaahi baa soo gala linaxwi khawfke, iyaduna in la ajiibo waajib maaha haddaad ogtahay cabsi ama rajo inuu kugu yeerayo. Walaa yucdara, waa in cudurdaar uusan yeelan midka loo yeerayo, markaas baa ijaabadu waajib ay ku tahay ama sunno ay u tahay. Ama hadduu cudurdaar leeyahay dalabku uu ka dhacaya. Ka anlaa yadcuwahu aakhara, inaan loo cudurdaarin waxaa loola jeedaa sida inuusan qof kale u yeerin oo kale, oo laba aroos bay ahaydoo mid baa looga yeeray, haddana kii kale u yeeray, midkaa dambe marka cudurdaar buu leeyahay. Walaa yakuuna hama, meesha loogu yeeray waa inuusan ahaanin man yata'adaa bihi, qofuu ku dhibtoonayo, aw taqbuxu mujaalasatu, ama in lala fariista ay fool xun tahay, qofuu ku dhibaatoonayo, qofkii dayn ku lahaa maalan oo dayntii u qabsanayo ku dhegay meesha hadduu tago ayaaba jooga, ama si kale qofuu ugu dhibaatoonayo.
Ama qof inuu la fadhiisto aysan habboonayno, qof faasiqa maalan, ama qof cay badan iyo qof yani sumcadiisu ay liidato in lala fadhiisto aysan habboonayn baa meeshii jooga. In marka kii loo yeero uu maqnaado waa loogu cudur daaraya. Walaa munkarun, meeshaas munkar waa inuusan ka jirin, yacni shay xaaraana ama ficil xaaraan meesha laga samaynayo waa inuusan jirin. Ka furushin muxaramatin, goglo xaaraana oo kale weeyaan, wa suwari xayawaanin, iyo noole sawiradiis, marfuucatin, oo kor loo taagay, in lam yazul, haddii munkarku uusan zuulin, bihi bilmadcuwi, kaa loo yeero uusan ku zuulin. Meesha munkar hadduu ka jiro, ka furushin muxarama, goglo xaaraana, yani waa firaash xariir ah ama waa dahab baa la goglay iyo wixii la mid ah, ama meesha sawir noole baa yaallo oo marfuuc ah oo meel derbiga ka laalaada maalan, ama meel la qotomiye iyo wixii la mid, kaa isaguna munkar weeyaano. Qofkii meesha munkarka uu ka jira inuu xaadiro laasim kuma ah. Ama meeshii muusig baaba ka jiraba oo hees baa maaragtay laga samaynaya, inaad ajiibtaa laasim kuguma ah. In lam yazul bihi, waa haddii munkarku uusan ku zuulayn qofkan. Ama markaad tagto haddii munkarka aad zuulin karto, ijaabadiina waajib bay kugu tahay, isaalatulmunkarna waajib bay kugu tahay. Laba waajib bayba noqdeen marka. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday, taswiiru xayawaanin, noole sawiridiis baa xaaraan noqotay. Taswiirku waa saddex qaybood weeyaanu. Taswiir suuratun lahaa dillun, suuro hoos leh oo waa suuradan taallada oo kale ama sanamka iyo wixii la mida weeyaan, oo shay markii la dhigo hoos yeelanayo weeyaan. Taa taxriimkeeda layskuma khilaafsana. Iyo suuro aan dilli lahayn, laakiin qofku gacantiisa uu ku samaynayo, oo hadda rasmiga waxaa la yidhaahdo weeyaan, gacantiisa ayuu ku sawiraya. Taa iyaduna xaaraan weeye, khilaafbaha ku jira, laakiin sida adiladu ay tusinayso xaaraan weeyaan markii noole la sawirayo, ama bani aadam ama noolo kale. Iyo taswiirka hadda ee casrigan yimid oo ah taswiir alphotography, taswiirkan kaamirada iyo kaamirada caadiga iyo midda telefoonka iyo wixii la mida sawirkooda, iyaga culammada mucaasiriinta way isku khilaafeen. Qaarna waxay yidhahdeen taswiirkii bay soo gelaysaa, sababtoo ah waxaan inay sawirid yihiin oo suuro la samaynaya yihiin unbay masaladu u laabanaysaahe, wasiilada taswiirka gacantiisa inuu ku sawiro iyo wax kale inuu ku sawiro isku mid weeyaan. Marka taswiir baa soo aroor, waxaana waa taswiir. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waxaani taswiir maa, suuro qofku uu samaynayo maahane, waa suuradii awalba Ilaahay uu shayga ama qofka u sameeyey oo la hakinayo weeyaan oo keliya. Oo waxay la mid tahay bay yidhaahdeen qofku muraayad markuu isku fiiriyo suuradiisii baa ka muuqata, maaha suuro la sameeyey, waa midii Ilaahay uu u sameeyey. Isla midaas muraayadda ka muuqatay ama biyaha ka dhex muuqatay xabsigeedii weeye, xabsu dilli bay ku magacaabaan. Marka sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen taswiirkii muxaramka ma soo gelayso. Waxaana shaki lahayn waraca iyo ixtiyaadku inuu ku jiro qofku inuu iska daayo oo ka fogaado, ilaa wixii xaaja ay ku jirto ama maslaxa ay ku jirto maaha. Wixii xaaja ay ku jirto ama maslaxa ay ku jirto maaha. Maslaxa hadday ku jirto waa la ogolyahay, oo suuradii xataa dilliga ahayd oo sanamka oo kale ahayd ayaa la ogolaaday adnaa maslaxa, oo lucawalbanaat oo kale, gabdhaha yar allaabayadi iyo gabargabarayda ay ku ciyaaraan waa loo ogolaaday, iyagoo asal ahaan sanamkii la diidanaa. Maslaxo yaroo ku jirta baa la tilmaamay oo ah ilmihii iyo hayntoodii iyo inay kusii tababaranayso. Marka wixii maslaxa ay ku jirto sidaasoo kale waa la ogolyahay. Walaa tasqutu, ma dhacdo, ijaabatun, ajiibiddii ma dhacdo, bisawmin, soon sababkii kuma dhacdo. Yacni aroos baa lagaaga yidhi ama xaflad kale, aduguna waad sooman tahay, ajiibiddii taa kaaga dhici mayso, oo arooskii oo kale inaad ajiibtaa waa waajib, wixii kalena waa sunno. Markii aad tagtan inaad wax cuntaa waajib kuguma aha. Fa in shaqa calaa daacin, kii dadka u yeeray haddii ay ku adkaato ku cuslaato, sawmu naflin, soon sunna uu ku cuslaado, falfitru afdalu, afuridii ayaa wanaagsan. Qofkaan sooman hadduu waajib soomaya ma afuri karo. Haddii sunno uu soomanaa, qofkii dadka xafladda ugu yeerana qofkan soonkiisa uu dhibsanayo oo uu jeclaan lahaa inuu raashinka cuno, marka in qalbigiisa la ilaaliyo, raashinkii la cuno la afuro ayaa fiican. Haddii uusan dhibsanaynna soonkiisa qofku inuu sii wato ayaa u fiican. Walidayfin, qofkii martiga ahaa waxaa u bannaan aklun, cunid, mimaa raashinkii uu wax ka cuno, qudima lahu, loo keenay, bilaa lafdin, hadal la'aan inuu wax ka cuno ayaa u bannaan. Ilaa an yantadira, daacigu inuu sugayo maana, hayrahu, isaga dadaan ahayn. Walahu waxaa u bannaan akhdu maa kii qaadashadiisa yaclamu uu ogyahay ridaahu, qofkii lahaa raalli noqoshadiisa, bihi uu ku raalli noqonay qaadashada.
Qofka martiga ah wixii raashine loo keeno inuu wax ka cuno ayaa u bannaan. Ibaaxo weyn waa inagii soo marnay, ibaaxatu listihlaak baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu oggolaaday waxaa inaad istihlaagto, yacni isticmaasho, waxbaad ka cuni kartaa oo keliya, wax kale tasaruf kale kuma samayn kartid, qof kale ma sii kartid. Xataa dadkii kale oo martida ahaa inaad weelkan hilib ka qaaddo matal isaga aad siiso, ama shay aad ka qaaddo qofka kale aad siiso, laguma ogola. Adiga inaad cunto oo keliya lagu ogolyahay. Mimaa qudima lahu, wixii loo keena buuna ka cunayaa, ee wixii isaga aan loo keenin ka cuni maayo. Haddii adiga meesha aad joogtay saxan la keenay, kaasun baad ka cunaysaa. Qolo kale saxan loo geeyey, kaagii ama ha ka fiicin ama ha ka liitay, waxba kama cuni kartid, laguma fasixin. Bilaa lafdin, hadalna uma baahno, ibaaxadu hadal uma baahna. Ee weelka mar haddii lagu keeno, isaguna cun kuma dhihin, adiguna ma cuna ma aadan dhihin, waad iska cunaysaa, way kuu bannaanta. Ilaa markaa waxa lagu keenay haddii la fahmayo hadda weli inaan lagu fasixin, oo raashinka waa la keenay maalan, welina dad baa la sugaya, marka inaad cunidii sii bilowda kuuma bannaana. Ee qofka ilaa uu ka imaanayo waad sugaysaa. Inta hadda lasoo sheegay oo dhan qof kale waxba kama sii kartid iyo meel kale wax kama cuni kartid iyo waxaasoo dhan waxay u laabanayaan curfiga iyo caadada meesha ka jira, hadba inta lagu malaynayo qofkii raalli ahaanshihiisa. Oo haddii la malaynayo inaad waxaan qof kale siiso raalli inuu ku yahay, ama xeerada maalmid kale inaad wax ka cunto raalli inuu ku yahay, haddii la og yahay mushkilad ma laha. Sidoo kale inaad wax ka qaadato asal ahaan laguma ogola, inaad cunto unbaa lagu ogolaa. Laakiin inaad wax ka qaadato haddaad og tahay inuu raalli ku yahay, waad qaadan kartaa, waad qaadan kartaa. Waagii hore iyo hadda xiliyadan dambena way kala duwantaho. Waagii hore cunnadu ay yareed, waxaa laga yaabaa qofka martida wixii oo dhanba in loo keeno hambadiisa la sugayo. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa waxaad soo hambaysaa si kastoo ay u fiican yihiin in qashin qubka lagu daro. Marka haddaad og tahay waxa inaad qaadato inaan la diidayn ee raalli lagu yahay, waad qaadan kartaa. Martida oo keliya maana, shay walbo qofkii lahaa inuu raalli kaaga yahay aad og tahay ayaa la mid, oo kabaha aad kusoo weyse qaadanayso kale maalan, qofkii lahaa inuusan kuu diideyn markaad weydiisato haddaad ogtahay waad iska qaadan kartaa, waad isticmaali kartaa, waadna soo celinaysaa. Walahu waxaa u bannaan akhdu maa kii qaadashadiisa yaclamu uu ogaa ridaahu bihi, ku raalli noqoshadiisa, in la qaato raalli inuu ku yahay. Haddii marka aadan ogeyn ama aad ku shakiso, ma qaadan kartid. Waxalla waxaa xalaal noqdee nathru naxwi sukarin, macmacaan oo kale in la firdhiyo, fii imlaakin milkisiintii, yani nikaaxi, xafladdii nikaax in lagu firdhiyo, wakhitaan iyo xafladdii gudniinka yaa bannaan. Yani xaflad markii la samaynayo, macmacaankii, shukulaatooyinkii, nacnacii iyo lacagtii waxa in la fardhiyo si dadku ay u gurubsadaan way bannaan tahay. Waltiqaaduhu, gurubsigiisuna wuu bannaan yahay. Markii la firdhiyo dadkii inay gurubsadaanna way u bannaantaho, waa u xalaal. Wa tarkuhumaa, labadaba in layska daayaana awlaa habboon, oo firdhintana in layska daayo oo maalkii dayicidiisii bay shabbahdaa, gurubsasada iyo qaadashadana in layska daayo nahbigii bay shabbahdaa baa wixii markii la firdhiyo dadkii ay kala boobayaan, boobkii xoolo la boobayo ayay shabbahdaa. Marka in layska daayo ayaa fiican. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.